Nin baa ii yimid Hargeysa intaan joogay. Waan riyooday buu igu yidhi. Qolooyinka riyada fasirana mihi. Waan riyooday buu yidhi. Saan ku yidhi khayr insha Allah, maxaad ku riyootay? Waxaan ku riyooday buu yidhi makiinad inta la ii ridqay la igu riday khallaadka, makiinado dhan inta la ii ridqay oo koob la iigu shubay baa la iigu yidhi buu yidhi cab. Waan cabbay buu yidhi, makiinadii la ridqay waan cabbay. Mar labaad baan ku riyooday buu yidhi, mar saddexaad baan ku riyooday. Hargeysa anu yimid. Markii labaad baan ku waakeed ka shaqaysaa baan ku markaasuu meel yaroo qoyun baan ka shaqeeyaa buu yidhi. Ha? Kastamada kastam ka midaan joogaa buu igu yidhi. Maxaad samaysaa baan ku dee waxaa la qaadanayana waan qaataa buu, dadku say u nool yihiin baan u noolahay buu yidhi. Dadku say u nool yihiin ayaan u noolahay buu yidhi. Dee mushaariguma filnee. Waadigaa ku riyoodo taa laguu sheegay baan ku idhi waxa aad cunaysaa waa makiinadaa lagu ridqaye iska daa baa lagu leeyahay, iska daa. Riyadaaduna warkeedu waa cad yahay baan ku. Ilaahay wuxuu ku leeyahay makiinada la ridqay ayaad cabbaysaa, sun baad cunaysaa iyo iska daa. Waanu ismacsalaameen, waanu kala tagnay. Dhowr sano kadib ayaa warkiisa la ii sheegay. Qolooyinkan gelinka dambe fadhiistu ahaa, soo ma garanaysaa fadhiga? Qolooyinka yar fadhiistaa ayuu ahaa. Halkii uu fadhiyey ayuunbuu macamuustii dareemay oo qoyan. Wuxuu dareemay markaa wuxuu is yidhi malaa talow yaa ha qolooyinkii fadhiba ay fahmayaan malaha ha talow buu is yidhi malaha waaba dhacayba ninkii waa dhacay. Xiidmihii oo idil ayuu halka dambe ka keenay, halkii baa laga arooriyey. Maradii uu ku fadhiyey baa lagu duubay oo lagu arooriyey. Kadib baa la ii sheegay markaas. Ilaahay wuxuu qadaray kii meedhay baan ahaa anigu, cidna waanu iskugu dhowey. Marka war digniin adduuni ammaano kuugu filan, qur-aan keliya maaha, digniin adduuni kuugu filan. Bahashaa makiinadda waa khatar soo maha? War hoy makiinadi waa khatar. Khuduu xidrakum. Walle iyo bille koobkaad maanta aad qaaddaa inaanad beritoole maxay toole la gaadhaynin. Adiga hadduu ku dhaafo ubadkaaga baanu dhaafayn, oryadaadii baanu dhaafayn, caafimaadkaaga baanu dhaafayn, ammaanada halkaas haddaanad lahaynba alla ka cabsi iyo aakhiro ha laygu, haddaanad taa lahayn adduunka laftiisii ayaad meel maxay toolay iskaga hadhaysaa. Waxyaabaha lagu jabo waxaa ka mid a tafaasiisha markaan ka nimaadno ee lagu najaxaya itqaanka, tajanubu tasaahul. Waynu leenahay dhaqankaa, aad baynu u leenahay. Afrika oo dhan waa lagu sheegaa, Carabta waa lagu sheegaa, weliba inaguna waan leenahay atasaahul. Atasaahul waa maxay? Wax walba inaad dhayalsatid, dhayalsi. Waan dhammayn doonaa, biraan dhammayn doonaa, ma intan yar waxba maaha, intan yariya waxba igu qaadan mayse eh, waa haddaan dul fadhiisto iminkaa maxay toole qorayaaye. Wax walba dhayalsi iyo diburiix biritoole iyo hee biritoole maxay toole diburiix waa dhaqan xun weeye. Atasaahul dadka maxay toole waa dilaa, waanu kaa reebaa. Carabtuna waa kuwa ku mahmaha yidhaahdaa camalkaaga beritoole dib ha u dhigin, laa tu'akhir camala alyawmi ila alghad, dib ha u dhigin. Xadiiskii nabigana waa kii nagu lahaa sal slam, man tasaawaa yowmaahu fahuwa maqbuunun. Labadiisa maalmood qofka shalay iyo maanta qofka ay isku mid ay yihiin waa degan yahay, waa maqan yahay buu nebigu sala allahu. Bimacnaa maantu waa inay shalay toolo kasoo wax soo saar badan tahay, saa dambe waa inay maanta wax ka yani waa inuu adiga horumarkaagu markaad eegtid shalay oo sabti ahayd iyo maanta oo axad ah hadday isku mid u noqotid, shantii salaadood faradkaa tukatay, sunankii baad ku dartay, in yaro qur'aan akhriday, shaqadii baad soo shaqaysay, isla shaqadii unbaad qabatay wiig nafs nafs intaa halkaa unbaad maxay toolay halkaa unbaad taagan tahay, maqbuun baa tahay buu nebigu sala allahu calayhi wasalam. Muxuu nebigu ku leeyahay sal slam? Maalin walba wax ku dar, waxaagii hore wax ku dar, wax ka dhac maaha, halkaasoo maad soo gaadhin, cibaadadaada wax ku dar, shaqadaada wax ku dar, aqoontaada wax ku dar, akhriskaaga wax ku dar, mutaalacadaada wax ku dar, khibradaada wax ku dar, trainingkaaga adigu wax ku dar. Had iyo jeer qiyamka tallaabadaada korba ilaa ilaahay aad la kulmaysid adiga oo skills fara badan samaystay, ama mid aqooneed ama mid cibaado ama mid maxay tole wax soo saara inaad lahatid. Tasaahulkaasina mushkiladiisa buu leeyahay. Alitqaan, karir alcamala xataa tutqinhu.
Waxaa la isbarbar dhigay inta professor PhD haysata ee Masaarida ah, 120 milyan wey populationkooda, iyo waxaa la isbarbar dhigay inta PhD haysata ee Jarmala, 70 80 million, 70 80 milyan wey. Daraas nin baa ku qaatay, daraase cilmiya wey. Inta Masaariya haysata PhD iyo inta Jarmalkee PhD haysata, Masaaridii baa koob ka qaaday. Waa wada ustaada gebigoodu, professor, prof, prof midho. Haye, su-aashii labaad baa la galay. Waxaa la eegay inta farsamo yaqaanka ah ee bir liicin kara, ee caag toogin kara, ee leyr xidhi kara, inta farsamo yaqaana ee Jarmal ah iyo inta farsamo yaqaan ee Masri ah ayaa maxay tole la isbarbar dhigay. Jarmalkii baa qaatay. Marka in yar oo Jarmalaaba la yidhaahdaa jaamacadaha waaweyn gala, in yar marka horaaba systemku yahay in yaroo inoo fikirtuun halkaa ha tagto, inta kale waxaa la shaqo taga, shaqeeya. Yaa PhD badnaa? Masaari. Yaa xirfad badnaa? Jarmal. Yaa dhaqaalo badan markaa labadooda imika? Jarmalka. Haba su-aashaa saddexaad baa yaa la isweydiin baaba la yidhi. Afar shirkadood oo gaadhiyada sameeya, afar shirkadood oo gaadhiyada sameeya ayaa ka lacag badan gebigaba Masartoo dhan. Haddaba afar shirkadood iska daa, dhaqaalaha Jarmalka huge inta uu leegyahay, ha wax 30% 35 ka badan dhaqaalaha Yurub oo idin Jarmal ku yaalla. Waa maxay? Inanku maalinta iskuulka dhexe dhammeeyo, secondary intaan la gaadhin, iskuulka dhexe maalintuu dhammeeyo ayaa shaqa la bilaabayaa inuu farihiisa inuu maalo, faraha inuu maalo. Kii bir laabaya, kii caag laabaya, kii electrician noqonaya, kii gaari maxay tolo samaynaya, kii waa tumaal, tumaal kii noqonaya, shaqo tag baa la odhanaya. 3 sano, 4 sano expert wey inankii ama inantii, waa expert shaqaysanaya, wax soo saaraya, itqaana shaqadiisii maxay tolo u leh. Jabaan baa la weydiiyey, waydikan adduunka hayste eh, maxaa resource haysataan? Meeshan yaree wada jasiiradda ee Jabaanka ee dhulgariirka ugu badan adduunka uu ka dhaco, ha waa la soo fadhiisay shirkad journaalkan Bloomberg ay Maraykankaa wareysanaya, maxaad ku horumartay wadikan adduunkii hayste? Ha muxuu yidhi mataqaanaa? Maxaad soo saartaa? Batrool ma leedihin? Batrool ma leh. Maxaad haysataan? Hanti bir, bir ma leh. Imagine waddankaa dhani hal tan, 1 ton oo bir ah kuma jiro Jaban. Hadda 1 ton gaarida ugu badan adduunkan ayaa soo saara, birtaasay ka soo saara. Waddankooduna bir ma leh, dibadda wax walba laga keenaa, macdan walba dibaddaa laga keenaa. Professorkii markaa Tokyo University fadhiyey markii sideed waxaan ku gaadheen oo sidan aad ku noqoteen, muxuu yidhi mataqaanaa? Waxaanu qodnaa buu yidhi ceelka inanka Jabaanka. Qof kastoo Japanese maskaxdiisu waa noo ceel batrool buu yidhi. Maskaxdaanu anagu maalnaa buu yidhi, maskaxda dadkaygaanu maalnaa. 120 milyan oo laba, 120 milyan oo ceel oo batroola ka war uu qof walba la maalaya aqoontiisa, qualitygiisa, kartidiisa, plus loyaltygiisa. Japanese ah ku faanaya, diintoodiina aan ka bixin, Buddhism diintoodii iyo qiyamkoodii iyo akhlaaqdoodii yurjurkoodii weli sidii ah. Ha dhaqaalaha dhankay ka gaadheen waa adiga arkay. Waataynu leenahay marka inagoo muslimiin oo diinteennii haysano, qiyamkeennii haysano, wax qaban karna, wax soo saari karna, oynu la tartami karnaa kuwa ayaynan uma hanqal taagine. Intan yare agagaarkeena maynanu 1-0 kaga badin karaynin juqraafiga inta yare hoon Afrikada ila waynu yarnaho, waynu koobannahay. Waxaan kaga baxayaa qodobka ugu dambeeya: aqoontaada kubci, itqaankaagu siduu u ziyaado. Qof walowba takhasuskaaga aad ku takhasustay xad ma laha, meelna ma istaago. Aqoontaadu xad ma leh. Qof kastooba meesha aad jaamacadda kaga soo baxday ha ku istaagin, bachelorkii ha ku istaagin, haddaad master qaatay master ha ku istaagin. Qof walowba miiska aad fadhidid, shaqada aad fadhidid, takhasuskaagu waxa uu yahay, maxaa ugu dambeeya ee maanta aqoontaada laga yidhi joornaalada waaweyn ee adduunka maxay toole ka qora cilaaqala lahaw. Annagu haddaanu shareecada iyo fiqigaanu joogno, waa inaan shaqadeedu ay noqotaa fataawigii ugu dambeeyey maanta adduunka laga jawaabay joornaalkiisa waa inaan akhriyaa.
Kutubtii qadiimka waa inaan akhriyaa. Maxaa cusub? Dooda maanta taagana culamada muslimiinta dhex joogta waa inaan akhriyaa. Kiina managementka jooga iyo maamulka joogaa aragtiyooyinka ugu dambeeya wax lagu curiyey maanta waa inaan akhriyaa. Kiina xisaabaadka jooga, qof kastaaba meesha uu joogo, qodobka uu itqaankaaga ku hagaagayaana waa zid min macluumaatik. Lacag baana lagu bixiyaa, waa human resourcegii soo maha. Lacag weyn bay sharikaadku iyo bangiyadu iyo adduunku ay ku bixiyaan shaqaalaha qof walba aqoontiisa in la kobciyo, laanna qof waliba inta uu yaqaano wax ku taraa. Qofku hadday aqoontiisu hoosayso wax badan kuma tari karo, laakiin qofkaagii haddaad maalgashatay, hadduu bachelor masterkaad u dirtay, hadduu master yahay oo diploma caali u dirtay, hadduu PhD soo qaatay, haddii aad tababaro aad u dirto ama tababaro aad maxay tole u keento oo la daba socdo qofkii la daba taagnaado, shaqadiina wuu baranayaa, itqaankiina waa la imanayaa. Waxaan kaga baxayaa jazaakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum. Annagu bangiga waa idinku nimid, bangiga waa idinku nimid. Sheekhaasaa naga madaxa, Sheekh Khaliil baa naga madaxa. Shan baanu nahay, guuleedna dhan buusna naga haystaa laftiisu. Fattaqu llaha ma statactum, taagteedu intay tahay Ilaahay inaan ka baqnaa naga shaqa ah. Horumarkaa qarankaa Somaliland iyo waddankaasi inuu hara qaadana waa naga go'anta wixii aanu ka geysan karnay takhasuskayaga ah. Dadweynaha dareenkiisa iyo damiirkiisana inaan u damqanaa naga go'an, oo iyaga laftoodana aanu dhegteedu ay u taagnaato. Waan isdhammaystirannaa shaqooyinkiiniina, maxay talo kuma soo soconno raalihaadaya. War wadaadadan khamiiska badana meeshuu soo gelgelaya xoogaa hoosa dhowr eegina. Jazaakum Allahu khayra gowdha. Markaa taana waa idin rajeynaya khayr insha Allah tacaala. Doctor Cali, baaraka Allah fiik, jazaakum Allah khayr. Sala allahuma wasallam wbaarak calaa sayidina.